Waxaan ku soo ururinayaa maanta laba harun baa idin yaalla shacbiga Somaliland. Labadaa waddo isgoynaya, taa qalloocan ee Xamar u baryo tegaysa iyo taa horumarka waddo ayaa la kala dooranaya. Xisbiga Kulmiye la hadli maayo oo baryi maayo oo shir madhalaysa kula noqon maayo oo Xamar waxba uma hayso, ee adduunka ayuu aqoonsigiisa u bandhigayaa, kolba ciddii la oggolaata oo uu dooranayaa waddo toos u maraya. Caqliga ma gasho ninkuna anaa ku xukuma iga goymayso inuu barino. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeye maalintii dalkii aynu midownay 60kii, inagoo laba dowladooda oo walaala ah oo saddexdii kala raadinayo, shanta Soomaalida is raadinayo, dalkii aynu walaalownay, dowladdii aynu wada dhisannay waxay duntay ooy baaba'day 91kii. Mar haddii aqalkii aynu wada dhisannay uu dumay, nin waliba waddo ayuu qaaday inuu dib lafihiisa wax ugu maamulo. Shirkii Burco, Somaliland waxay ku go'aansatay in ay dib u dhisato qarannimadeedii 1960kii oo aanay dib Xamar ula midoobin. Taasaynu ku taagannaho axdigaanu galle oo danteenna ah, iyadana u baryi mayno una noqon mayno Xamar iyo cidda ka talisa. Waayo, maxaa u markhaatiya, walaalayaal? Dhowr dowladood oo inoo qaday inay ictiraaf siiyaan oo aynu is aqoonsanno, wixii ku dhacay waa wada joogteen, dee waa garanaysaan dhammaantiin. Conakry habeenkii annagoo joogno madaxweynahooda shirina ayaa cilaaqaadka loo gooyey oo laga dacweeyey Addis Ababa African Unionka, oo laga dacweeyey, maxay ahayd, United Nationska, oo laga dacweeyey West African Union, oo la yidhi dal baa dal kale laga jaraya. Waa loo soo joogay. Waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, Nairobi habeenkii annagoo fadhina aroornimadii intaa in lagaba ka dhacday cilaaqaadka aanu goynay, dalkayagii baa la boobaya. Maxaa mayd ugu dambeeyey? MOU Etoobiya aynu wada galnay, markay Etoobiya ku dhawaaqday inay Soomaalida aqoonsanayso, annagu waanan waxaanu siinaynaa marin ay badda u maraan, meel ay badda u maraan. Waxay caalamkao dhan, Carab oo dhan baa dagaal la geliyey. Wataa maanta ciidanka loo soo kaxaystay Masar. Innaga Masar baa inagu qasbi karta inaynu Xamar aynu ku noqonno? Waa maya. Xamar itaalkeeda waad aragteen, waxaad ka aragtaa Falastiin ayaad itaalka Xamar hadduu wax taraya tari lahaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.